Madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiraxmaan Faroole, iminkana ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Garowe waxa uu ka sheegay inaan dastuurka Puntland waxba laga bedeli karin, waxaana uu baaq u diray ismada Puntland. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa mar kale warbixintan Garowe ka soo diray.
Madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa si kulul uga hadlay arrimaha dastuurka Puntland xilli maalmihii ugu dambeeyey isimada iyo mid ka mida beelaha Puntland dega ay wadeen qorshayaal ku aadan in la furo qodob ka mida dastuurka si golaha baarlamanka loogu kordhiyo xubno ay beeshaasi doonayso. Cabdiraxmaan Faroole oo hadda ka mida mudanayaasha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu carabka ku adkeeyey in dastuurka Puntland uusan qabiil ku dhisnayn, balse deegaan iyo gobol lagu saleeyey.
Dastuurka Puntland qabiil kuma dhisna, wuxuu ku dhisan yahay degaan iyo gobollo. Markii Puntland lagu dhisay halkan magaalada Garoowe, degaamaha loo qaybshay, degaamadii loo qaybshay, degmooyinkii markaa jiraa lagu qaybshay. Degmadaa Nugaaleed, gobolka Nugaal 11 buu lahaa. Khilaafka odagii markaa shirkaa maamulaya, Allahu naxariistay, Islaan Maxamed, bariga markii 20 qolo ay saluugtay, hal baa Nugaal laga gooyey, waa lagu daray. Sanaag markay ku heshiin waayeen deegaankaa dadka degani, hal baa Nugaal laga gooyey oo lagu daray. Ceergaaba deegaankeedu raacay.
Isagoo sii wata hadalkiisa ayaa dhanka kale waxa uu ugu baaqay odayaasha dhaqanka inaysan soo faragelin arrimaha dastuurka, sababtoo ah ma ahan buu yidhi shaqo iyaga u taala.
Odayaasha halkan laysugu keenay oo lasoo lugooyey wax dastuurka galay ma jiraan. Haddeer ma fadhidaa, waxba kuma lihidin. Shaqadiini waa dhammaatay, xildhibaanaad doorateen, baarlamaan baa la yidhaahdaa, iyagaa xilkii u saaran yahay, madaxweyney doorteen, madaxweyne wasiiruu dhistay, dib bay u ansixiyeen. Golihii muxuu ahay garsoorka haddii waqtigii ka dhammaaday dib baa loo magacaaba, baarlamaanka ansixiyey. Idinka shaqadiini waa dhammaatay, ilaa suga misa inii haray, hal sano iyo bar baa inii haray. Doorasho kolley kale one man one vote lagama gaaree, markaasaa laynii imaanaya, markiina suga.
Si hayaha xilka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland Mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa u jawaabay Senator Faroole, isagoo tusaale usoo qaadanaya in waqtigii ay labadooda wada shaqayn jireen xiliyo ka mida la furay dastuurka, wax ka beddelna lagu sameeyey.
Ma jeclayn Cabdiraxmaan oo saaxiibkay ah oo madaxweyne aan wada shaqaynay ahaa inaanu xoogaa hadalle isweydaarsan masraxa ka wada nimaadno, soo dhoweyn mayo arrintaas, laakiin gacantaa aniga igu taal intaan u taagay furitaankiisa, dadkuna waa ogyahay, ilaahna waa ogyahay, aniguna waa ogahay. Haddii masaalixda ummaddu gasho waa la furaa, qodobaa la furaa, labaa la furaa, hal midoo aayadoo meesha ku yaalna kuma jiro.
Balse hadalkaasi waxaa ka daba yimid xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, oo ku tilmaamay mid brobaganda ah. Waxa uu sheegay marka degme ama gobol Puntland lagu kordhinayo go-aankaasi in la horgeeyo mudanayaasha golaha baarlamanka.
Hadalka aan dhegaystay oo Cabdirashiid uu yidhi dastuurkan saddexda ninoo saaxiib buu ku jiraa, isagoo ra'iis baarlamaan ah, iyo aniga iyo Cabdi Xasan Jimcaale, Allahu naxariiste, waxba weligii lagama bedelin, waa been. Kii ka horreeyey oo la oran jiray axdiga oo hore u jiri jiray, markii degmo la ansixinayo, markii gobol la ansixinayo, looma furin muxuu ahay dastuur, lagamana bedelin waxba. Waxaa lagu ansixiyaa oo kana ku qoran haddii degmo la magacaabo oo dowladdu magacaabdo ama la magacaabo gobol, waxaa baarlamaanka la geeya, baarlamaanka ansixiya.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli beesha Tanada Daarood ay doonayso in la furo qodob ka mida dastuurka si xubno cusub lagu kordhiyo, maadaama ay beeshaasi saluugsan tahay qoondada ay golaha baarlamanka ku leedahay. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.